Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland oo ay ka taagan tahay xiisad kacsan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka ayaa ka goostay, waxayna ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan, iyadoona taliyihii ciidanka markaasi Danab ee deegaanada maamulka Puntland looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba maxay tahay sababta looga yeeray? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa daawade sababta Jaamac Takar lagu yeeray, islamarkaasina uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isagoona ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii isku aamini waayey inuu ka baxo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa kula wadaagayaa daawade sababtaasi. Sidoo kale daawade, waxaan ku hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaaray guulo waaweyn kadib markii ay la wareegeen deegaano ay in muddo ah maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa kuwama deegaanadaasi? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa daawade xogahaas oo faahfaahsan, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto janalkeenna iyo page-keenna, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Xiisad aad u kacsan ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland kadib markii muddooyinkii dambe khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka baxayeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, waxayna ku biirayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in aysan muddooyinkii dambe wax mushaara helin, islamarkaasina ay ka jiraan dhibaatooyin ba'an markaasi ciidamada maamulka Puntland dhexdooda, aysan wax mushaara qaadan. Taas ayaana keentay in ay ciidamadani iskaga baxaan, islamarkaasina ay sheegaan inay ku biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Maantay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland ayaa ka baxay ciidamadooda, islamarkaasina gacanta Siciid Deni ay ciidamadaasi ka baxeen, waxayna sheegeen in ay si rasmi ah ugu biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyadoona markaasi ay ciidamadan yihiin ciidamo aad u tiro badan, islamarkaasina ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan aad muuqaaladooda arki kartaan waa ciidamada sheegay in ay iskaga baxeen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaasina ay la shaqay doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u helaan markaasi mushaaraadka ay xaquuqda u leeyihiin, maadaama ay tabanayaan in ay markaasi maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni aysan wax mushaaraada ka helin. Islamarkaana waxay si cad u sheegeen inay ciidamadani iskaga baxeen markaasi kuwa oo hogaamiyo Siciid Deni. Waxa ay soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey ciidamada iskaga baxaya ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, islamarkaasina ku biiraya ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo markaasi taliyihii ciidanka markaasi Danab ee deegaanada maamulka Puntland, Jaamac Takar ninka lagu magacaabo, looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana uu kasoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii uu isku aamini waayey inuu ka baxo markaasi magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Islamarkaasina waxa uu looga yeeray magaalada Muqdisho si looga hadlo markaasi khilaafka halkaasi ka socda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan dardar gelinayso inay ciidamada ugu badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay geyso deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii markaasi saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen markaasi Galdogob oo ah gobolka Mudug, islamarkaasina ay ka arrimiso Puntland. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorsheynayso inay Galdogob iyo deegaano kale ay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay sheegtay inay qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi ay arrintan kusoo aadaysaa iyadoo markaasi odayaasha dhaqanka ama isimada Puntland ay inta ugu badan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina ay kulamo muhiim ah la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka markaasi ka jirta, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ballan qaaday in markaasi ciidamada deegaanada ka arrimiya Puntland ay si buuxda deegaanadaasi u maamuli doonaan, islamarkaasina Siciid Deni markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu diidan yahana ay ka dhacayaan deegaanada maamulka Puntland. Haatana Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay doorashooyinkaasi qabato, iyadoona markaasi Siciid Deni uu si weyn u diidan yahay in doorashooyinkaasi markaasi ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Maalmo ka hor oo uu tegay markaasi gobolka Sanaag, Siciid Deni wuxuu si cad u sheegay in deegaanada maamulka Puntland ay weerar qaawan kusoo qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay keentay ciidamo hor leh, balse ciidamada maamulka Puntland ayuu faray inay isdifaacaan maadaama weerar lagu qaaday. Sidoo kale ciidamada markaasi waxay ku soo aadayaan iyagoo ay ciidamadii iska goosanayaan, islamarkaasina ay ka baxayaan markaasi ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Markii uu hadlayay Siciid Deni wuxuu sheegayay inuu haysto ciidamo badan, balse ciidamadan ugu faraha badan ee aad arki kartaan ayaa Siciid Deni gacantiisa ka baxay. Sidoo kalena maalmo ka hor ciidamo sidaan oo kale u tiro badan ayaa gacantiisa ka baxay, waana ciidamadii kale oo ugu badnaa oo maalmo gudahood Siciid Deni waayo, islamarkaasina si cad u sheega inay ku biirayaan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada maamulka Puntland ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn u danaynayso in khilaafku sii xoogeysto, islamarkaasina deegaanadaasi ay ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay. Dhanka kalena, haddaa wadayaal, markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ay in muddo ah maamuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab ama maamulayeen. Ciidamadan ayaa la wareegay deegaanka Guji oo ku yaala markaasi ama ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ay in muddo ah maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaankaasi gacanta ku hayeen. Deegaankan ayaa ah deegaan muhiim ah oo markaasi deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ugu muhiimsan, islamarkaasina ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta si rasmi ah ula wareegeen oo ay sheegeen in ay deegaankaasi gacanta ku dhigeen. Deegaankan ayaa wuxuu yahay deegaan aad u muhiim ah, islamarkaasina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muhiim u ah. Militariga Soomaaliya oo garabka helaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa la wareegay deegaanka Gunji ee magaalada Janaale ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo horay ay u haysteen ama u maamulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaankan Gunji ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u jira qiyaastii 72 kilomitir ayaa ah deegaan muhiim ah, islamarkaana isku xira afar buundo ee gobolka Shabeellaha Hoose: Janaab, Janaale, Bariire, Awdheegle iyo sidoo kale Zabiib iyo Caanoole. Deegaankan ayaa isku soo xira afartaasi magaalo ama afartaasi buundo, waana deegaan muhiim ah. Deegaankan oo dhul beereed ah ayaa muhiim u ah markaasi, islamarkaasina muhiim u ahaa khawaarijta Al-Shabaab, waxaana markaasi si buuxda ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay halkaasi ka saareen maleeshiyaadka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka koonfureed webiga Shabeelle ayaa ka maray, dhinaca qoraxsineedna ama galbeed magaalada Janaale ayaa kaga beegan, dhinaca waqooyi magaalada Qoraxey, magaalada Qoryooley ayaa markaasi ka kulaalaysa, halka dhinaca barina ay ka saaran tahay magaalada istiraajiga ah ee Awdheegle iyo markaasi deegaanka Mubaarak ayaa halkaasi ka saaran. Haddaba muxuu deegaankani muhiim u yahay? Deegaankan ayaa ah deegaan muhiim ah, islamarkaasina intaasu deegaan ay soo markaasi ay maraan, waxaana ay tani ka dhigan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan maanta guulo waaweyn oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaareen muddooyinkii u dambeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kordhiyeen weerarada iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona deegaano badan ka saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xubno badan ayay dileen intii howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay socdeen, islamarkaasina xubno badan ayaa lagu takhalusay, kooxda Al-Shabaabna waa laga gacan maroojiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu hore u sheegay in deegaano badan oo muhiim ah, islamarkaasina ay ku farxi doonaan shacabka Soomaaliyeed, laga saari doono maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmaha soo socda. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u tababaran ayaana xaqiijiyey gacanta ku haynta deegaanadaasi kadib markii ay ka saareen ama ka takhaluseen xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi. Muddooyinka u dambeeyey ciidamadu waxa ay xoojinayeen weerarada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano badan ay kooxda Al-Shabaab ka saareen, sidoo kale degmooyin muhiim ah ayay kala wareegeen. Kooxduna haatan waxay wajahaysaa burbur xoogan iyo markaasi galab la'aan uga imaanaya dhankaasi, iyadoona ciidamadu ay haatan xoojinayaan howlgallada markaasi ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona la wareegay deegaano muhiim ah oo in muddo ah ay maamuli jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse ciidamada ayaa haatan si rasmi ah u maamulaya.
Haddaba daawade, wixii warar ka soo kordha howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina laga wado deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ciidamadu doonayaan inay deegaano kale ku qabsadaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebta aragtidaada. Oo ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa. Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa. Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka.
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biidheen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka.
Baahida aan u qabnay, horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maana siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiroo joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiinkoodu yahay, xiradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo
Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya oo fariisiinkoodu yahay xeradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.